Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League oo isaga la ciyaaray wareegiisa lixaad ee heerka guruubyada, iyadoo oo 16 kooxood si toosa isaga xaadiriyeen wareegga xiga ee 16 dhamaadka.
Sidoo kale waxaan idiin haynaa 16kii kooxood ee u soo baxay wareegga 16ka ee Champions Leagueha.
Qodobada kale ee barnaamijka aad dhegeystayaal ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciyaaryaanka Xakiim Ziyech oo uu dhaawac soo gaadhay.
Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan dhegaystayaal intaaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Waa hagaag dhegeystayaal, aynu soo qaadanno horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League ayaa labadii cisho ee ugu dambeysay ee 8dii bisha iyo 9kii bisha la kala ciyaaray. Horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League gruupka ee haddii aynu eegno ay ku wada jireen kooxaha Bayern Munchen, Lokomotiv Moscow, Salzburg iyo Atletico Madrid ayaa kulankii dhex maray kooxaha Bayern Munchen iyo Lokomotiv Moscow waxa uu kusoo idlaaday kooxda Bayer oo 2-0 kaga adkaatay, halka Salzburgna iyadu markaasi guuldarra ay ka qaadatay xanuun badan kooxda Atletico Madrid ee ka dhisan waddankaasi Spain, kadib markii kooxda Atletico Madrid ay 2-0 kaga adkaatay. Gruubkana waxaa wareegga 16 dhamaadka ee horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League iska xaadiriyey kooxaha Bayern Munchen oo 16 dhibcood ku baxday iyo kooxda Atletico Madrid oo 9 dhibcood ku baxday. Geesta kalena haddii aynu eegno gruupka B oo ay ku wada jireen kooxaha Inter Milan, Shakhtar Donetsk iyo Real Madrid iyo weliba sidoo kale kooxda Borussia Mönchengladbach ayaa kulankii dhex maray kooxaha Inter Milan iyo Shakhtar Donetsk waxa uu kusoo idlaaday barbardhac golo la'aan ah oo ay min hal dhibic ku kala qaateen labadaasi kooxood. Geesta kalena kulankii dhex maray Real Madrid iyo Borussia Mönchengladbach ayaa kooxda Real Madrid waxa ay si dirqi ah iskaga xaadirisay wareegga 16 dhamaadka ee horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League kadib markii 2-0 ay kaga adkaatay kooxda Borussia Mönchengladbach. Real Madrid ayaa gruubkan markaasi iskaga xaadirisay 10 dhibcood, halka Borussia Mönchengladbach ay iyaduna kaalinta labaad iskaga xaadirisay 8 dhibcood. Waxaase dhibcahaasi la qabtay kooxda markaasi Shakhtar Donetsk, balse dhanka golosha ayaa ay markaasi kaga hormartay kooxda Borussia Mönchengladbach, sidaasina waxay ugu gudubtay wareegga 16 dhamaadka ee horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Dhinaca kalena gruupka C oo ay ku wada jireen kooxaha Manchester City, Marseille, Olympiacos iyo FC Porto ayaa kulankii dhex maray kooxda Manchester City iyo Marseille, kooxda City ee ka dhisan waddankaasi Ingiriiska ayaa 3-0 markaasi kaga adkaatay kooxda Marseille. Dhinaca kalena Olympiacos waxa ay 2-0 kala kulantay guuldarraa kooxda FC Porto, waxaana gruubkani sidaasi iskaga xaadiriyey kooxda Manchester City oo 16 dhibcood ku baxday, halka kooxda FC Portona ay 13 dhibcood iyaduna kaalinta labaad ku gashay, oo ay markaasi kooxaha Man City iyo Porto ay noqdeen labada kooxood ee gruubkan iska xaadiriyey. Waxaana si toosa u macasalaameeyey horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League kooxaha Olympiacos iyo Marseille oo ku jiray markaasi iyagu gruubkan C. Dhinaca kalena gruubka D oo ay ku wada jireen kooxaha Ajax, Atalanta, FC Midtjylland iyo Liverpool ayaa kulankii dhex maray kooxda Ajax iyo Atalanta, kooxda Atalanta ee ka dhisan waddankaasi Talyaaniga ayaa 1-0 kaga adkaatay kooxda ka dhisan waddankaasi Netherland ee Ajax, halka kooxda Midtjylland iyo Liverpool kulankii dhex marayna uu kusoo idlaaday barbardhac 1-1. Dhinaca dhibcaha cidda iska xaadirisay gruubkana haddii aynu eegno, kooxda Liverpool ayaa 13 dhibcood gruubkani ee kaga baxday, halka kaalinta labaadna kooxda Atalanta ay 11 dhibcood iyaduna iskaga xaadirisay gruubkani. Waxaana si toos ah uga hadhay gruubkan kooxda Ajax ee Netherland ka dhisan iyo kooxda Midtjylland oo markaasi iyagu macasalaameeyey horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League, isla markaasina ku hadhay wareegga heerka gruubyada ee 32-ka kooxood. Haye Sacad.
Axmedo, group Hna waxaa ku wada jiray kooxaha Manchester United, Leipzig iyo weliba Paris Germain iyo Istanbul. Kooxda Leipzig ayaa 3-2 waxa ay kaga adkaatay kooxda Manchester United, iyadoo ka cidhibtirtay tartanka Champions League, halka kooxda Paris Germain ay xasuuq aan la soo koobi karin oo 5-1 ay u geysatay kooxda Istanbul.
Sidoo kale Group G oo ay ku wada jiraan kooxaha Barcelona, Juventus, Dinamo Kiev iyo weliba Frankfurt ayaa waxaa fooda istiray kooxda Barcelona iyo Juventus. Kooxda Juventus ayaa waxa ay 3-0 ay ku garaacday kooxda Barcelona oo la joogay garoonkeeda Camp Nou, halka Dinamo Kiev ay 1-0 kaga adkaatay Frankfurt. Group E, kooxda Chelsea ayaa barbara 1-1 waxa ay la gashay Krasnodar, halka Rennes ay guuldaro 3-1 ay kala kulantay kooxda Sevilla. Group F, Lazio iyo Club Brugge ayaa barbaro 2-2 ah waxay ku wada galeen gruupka F ee Champions Leagueha, halka Borussia Dortmund ay 2-1 kaga adkaatay kooxda Zenit. Waxaana si rasmi ah u soo baxay 16 kooxood oo iska xaadiray gruupka Champions Leagueha. Dhamaystirka liiska 16-ka kooxood ee ka qayb qaadanaya wareegga xiga ee tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub, Real Madrid, Atletico Madrid, Atalanta iyo Borussia Mönchengladbach ayaa noqday kooxihii ugu dambeeyey ee dhammaystiray 16-ka kooxood ee wareegga guruubyada Champions Leagueha ee soo gudbay. Dalalka Spain iyo Jarmal ayaa min afar kooxood ku leh wareegga 16-ka ee Champions Leagueha. Spain waxaa u soo gudbay Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid iyo weliba Sevilla. Jarmalka waxaa u soo gudbay kooxda difaacanaysa Champions Leagueha ee Bayern Munich, Borussia Dortmund, Leipzig iyo weliba Borussia Mönchengladbach. Ingiriiska waxaa u soo gudbay keliya saddex kooxood oo kala ah Manchester City, Liverpool iyo weliba Chelsea. Dhammaantood kooxahaas waxay ku soo gudbeen kaalinta koowaad, halka Manchester United ay u dhacday European Leagueha. Talyaaniga waxaa iyagana u soo baxay saddex kooxood oo kala Juventus, Atalanta iyo weliba Lazio, iyadoo Inter Milan ay ku hadhay Group B. Group A waxaa si rasmiya iskaga xaadiriyey Bayern Munich iyo Atletico Madrid. Group B waxaa iska xaadiriyey Real Madrid iyo Borussia Mönchengladbach. Group C waxaa iska xaadiriyey Manchester City iyo Porto. Group D waxaa iska xaadiriyey Atalanta iyo Liverpool. Group E, Chelsea iyo Sevilla. Group F, Borussia Dortmund iyo Lazio. Group G, Juventus iyo Barcelona. Group H, Paris iyo Leipzig. Isku aadka wareegga 16-ka waxaa la qabanaya maalin Isniina, 14-ka bisha December, waxaana lagu qabanaya magaalada Nyon ee xarunta UEFA ee dalka Switzerland. Kulmada wareegga 16-ka waxaa la ciyaari doonaa 16-ka iyo 17-ka February, halka lugta labaad la ciyaari doono 9-ka iyo 10-ka bisha Maaraj ee 2021-ka.
Waa hagaag, Sacad Axmed Caydiid aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Qaybaha kale barnaamijka ayaanu kusii socon doonaaye, tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa xaqiijiyey inuu Xakiim Ziyech ka dhaawacmay muruqa, weliba garoomada uu ka maqnaan doono muddo toddobaadya. Xakiim Ziyech ayaa qaab ciyaareed fiican ku jira tan iyo ilaa markii uu Chelsea kusoo biiray, ayaa dhaawac uga baxay kulankii ay Chelsea guusha ka gaadhay kooxda Leeds United. Xidiga Xakiim Ziyech ayaa laga saaray ciyaarta kadib markii uu dhaawacmay, iyadoo lagu markaasi bedelay xidiga Christian Pulisic. Lampard ayaa haatan sheegay inuu Ziyech ka dhaawacmay muruqa, weliba garoomada uu ka maqnaan doono muddo toddobaadya, lagana yaabo inaanu ciyaarin inta ka dhiman sanadka 2020-ka. Dhaawaca Ziyech ayaa werwer ku haya tababare Frank Lampard marka loo eego inay kooxdiisu kulamo aad u badan ay ciyaari doonto wakhtiyada soo socda, iyadoo markaasi waajihi doonto kooxo adag, isla markaasina uu yahay ciyaaryahanka Xakiim Ziyech weeraryaanada ugu fiican ee markaasi kooxda hogaaminta wanaagsan ku lahaa.
Mahadsanid Axmed Gurey. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ayaan dhegaystayaal markan soo qaadan doonaa Maxamed Saalax oo baal dahaba ka galay taariikhda Liverpool. Rikoodh weyn oo uu haystay Steven Gerrard ayaa uu dhaafay. Garabka weerarka ee kooxda Liverpool ee Maxamed Saalax ayaa habeennimadii xalay tolo baaldahaba iskaga qoray taariikhda kooxdiisa, isagoo meel iska saaray rikoodhkii taariikhiga ah ee kooxda uu ka haystay kabtankii hore Steven Gerrard. Rikoodhka uu Saalax sameeyey ayaa ahaa inuu noqday xidigii abid ugu goolasha badnaa Liverpool dhinaca tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Champions League. Saalax ayaa xalay tolo ka soo caawiyey kooxdiisa inay barbaro la soo gasho dhigeeda reer Denmark oo ay barbaro 1-1 kusoo kala baxeen, waxaana uu goolkaasi uu ahaa midkii 22aad ee Champions Leagueha uu ka dhaliyay ciyaaryahankani. Sida lagu sheegay ilawareedyo xog ururina, Saalax ayaa goolkiisa ku dhaafay rikoodh gooldhalinta Champions Leagueha ee Gerrard ee ahaa 21-ka gool. Xidiga reer Senegal Sadio Mane ayaa ah midka kala sarreynta booska saddexaad kaga jira, isagoo leh 17 gool oo Champions League, isagoo u dhaliyay Liverpool, halka uu Firmino uu 15 gool uu dhaliyey kooxda Liverpool isagoo ku jira booska afraad. Rikoodhka labaad ee uu Saalax ka dhigay isla markaana kulankaasi xalay ayaa sidoo lagu sheegay ilawareedyadaasi ahaa goolkiisii midkii ugu dhaqsiyaha badnaa ay abid Liverpool ka dhalisay Champions League kadib markii uu 55 ilbidhiqsi oo keliya shabaqa gaadhay.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayey Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Axmed Cabdi Caydiida. Sidoo kale dhinaca farsamada waxaa barnaamijka markaasi isku howlay Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur iyo weliba sidoo kale farsamo yaqaan Mustafa Sayd Kibaar. Dhammaantiin iyo dhammaantay intaynu barnaamijka kan xiga toddobaadyada soo socda isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.